Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu doorkaroon warka iyagana waxaa ka mid ah wejigii koowaad ee dayactirka wadada horumarta xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo oo maanta xarigga laga jaray. Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay khallaaso ka wado deegaanadeeda. Sare u kac ku yimid qiimaha hilibka kadib markii ay yaraadeen xoolaha imaanaya suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo. Kulan u socda madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay khilaaf ka taagan kulanka Golaha Shacabka. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah markabkii ku xanibnaa kanaalka Suways oo laga soo saaray. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkayaga duhurnimo, saaxiibayaal.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Oo 29-ka bisha Maarso sanadda 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan haatanna kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay wejigii koowaad ee dayactirka wadada horumarta xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa maanta xarigga laga jaray. Maxamuud Saciid Axmed ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maalmihii u dambeeyey soconayay dadaallo dib u dayactir loogu sameynayo qaar ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah waddooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah waddada horumarta xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo, taas oo maalmihii u dambeeyey ay ka socotay shaqo. Maantana wejigii koowaad lasoo gabagabeeyey, waxaana xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Yuusuf Timajilac. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda iskarogaha, Deeq Cabdi Odowaa, ayaa ugu horeyn ka hadlay, isagoo sheegay in ay ka qayb qaateen dhismaha waddadan ayna diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhammaan waddooyinka lagu sameynayo dib u habeenta. Waxaana uu intaasi ku daray in dhibaatada waddadan lagu qabay ay tahay in gawaarida marka ay marayaan in ay ku gadoomaan ama uurarka kaga daato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waddada furitaankeeda iyo qaabkay u furantay iyo iyadoo qabya in la furo baan iyadoona dhaliil kalaa, laakiin waa soo socotaa sidii laynoo sheegay in laami laga dhigayo oo barnaamijka laabeynaya laynoo sheegay. Waxaanahay guddoomiyaha iskaashatada deked baasha la yidhahdo iskarogooyinka ee berrinka. Iskarogooyinku iyo dowladda hoose isma fahansana. Waxaan rajaynaa insha Allah haddii la yidhaaho inaan isfahansiino. Waddadan annagaa dhisnay, iskarogooyinka annagaa keennay, ay ka baxdo iskarogooyinkuna xuquuqda ay leeyihiin ay dowladda ka helaan, iskarogooyinkana xuquuqda ay dowladdu ay ku leedahay ay ka hesho baan u baahannahay insha Allah haddii la yidhaho. Anaan samayn doonaa barnaamijkaas. Marka waan aad ugu faraxsannahay waddadan iyo waddooyin kalena waan dhisaynaa. Waxyaabaha ay dowladdu ka tabanayaan sida meelay carro ka soo qaadaan, meelaha waddooyinka halaysan oo maamul u baahan oo aan dowladda maamulka la kaashanayno in barnaamijka naloo fududiyo. Waxaa hadda noogu dhibaato badan oo aad noogu dhibaato badan, magaalada way dhismaysaa, meesha carrada ka soo qaadaysana meel walba nin baa taaganoo wuxuu leeyahay anigaa iskale. Waana baddii carrada laga soo qaadana biyo ay soo tuuriyeen. Barnaamijkaa dowladdu waxay noo ballan qaaday inay wax ka qabanayso, berri ka maali ay meel noo furayso. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah mar kale aan ka wada hadlaynaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Yuusuf Timajilac, ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay ku qabeen shacabka waddadan isticmaali jiray, sidoo kalena uga mahadceliyey ciddii ka qayb qaadatay dhismahani. Waxaana uu tibaaxay ka degmo ahaan inay sii wadi doonaan hagaajinta waddooyinka burbursan.
Waxaan dhex taaganahay saaka waddadan yar oo cabirkeedu 270 mitir buu ahaa. Waxayna ahayd meesha magaalada ugu dhibaatada badan runtii, oo aadna u fool xun, baabuurtuna ku dhibaatooto, mid gubtay, mid gadooma, mid alaabtu ka daadato, maalin kasta waxbaa ka jiray. Annagu ka degma ahaan dhaqaale ma hayn, laakiin waxaanu ku talagalnay bal inaanu tusno dadka in wax la qaban karo. Wataa saaka waa qurux badan tahay, baabuurku xataa ku saalta male, xataa wuxuu ku marayaa orod. Intaasaanu annagu hadda qabanay. Saaxiibadii la sheegay baa nagala qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Waxa soo haray waxa waaye in laga dhigo laami. Weliba waxay ku fiican tahay in shub laga dhigo, markee labada dhinacba laamiga ka xigaa waa shub. Marka iyadana wax la qabi doontaa insha Allah. Qorshayaal aan wadno aanu isleenahay dhaqaala ka soo xeroon doona. Annagu Waa jirtaa oo aanu isleenahay laami waa uga dhigi kartaa. Hadday jirto cid kaleeto oo Soomaaliyeed oo dadka deegaanka ama ganacsato ha ahaado ama dowladda Jubbaland ha ahaato oo intaa tiraahdo waxbaan ku tabarucaynaa, annagaa samaynayna, waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin annagu intii aanu ka gaaray, annaga iyo saaxiibadii aan xagxagan karay, intaasay noqotay. Waxaan ka xumahay runtii meeshan gaadiidka problemka ugu badan ku qabsado oo ku gadoomo oo ku jajabo waa iskaashatada gaadiidka baabuurta ay dekeda ka soo rarto oo aad aragtee say halka ku yihiin, halkaasuu ku gubtay mid, halkanuu ku gadoomay, taraafikada waata xarunteeda waa ujeedaan. Haddana sidii aanu rabnay ugama qayb qaadan waddada. Waxaan rabnaa marka insha Allahu isku tashiga annagu waa wadaynaa, tan keliya maaha, kuwo kalena waa wadnay oo iyadana waa laga shaqada waa ka socotaa haddii Alla idmo. Marka de waa hadallay annagu, hadal laguma harin, shaqaa loo baahan yahay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Maxamuud Saciid oo faahfaahinta warkaasi inoo eegayay. Puntland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay inay khilaaso markaa ka wado deegaanadeeda. Nuur Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkan noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in shakhsiyaad magaca Soomaaliyeed wata oo weliba wakhtigooda dhammaaday inay mar labaad kala irdhaynayaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka oo ka hadlay kulan ka dhacay Garowe ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliyeed ee muddo xiloodkoodu uu dhammaaday ay ka shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa maamulka Puntland, islamarkaana dhaqaale ay ku bixinayaan. Wasiir Galan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdeeda aysan ka hadlin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, taas beddelkeedana ay deegaanada Puntland ka wadaan kicin dadweyne iyo inay abuuraan qalalaaso. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in howlaha ay madaxda dowladda Soomaaliya ka abaabulayaan magaalada Muqdisho in aysan ahayn wax laga sugi karo. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha hilibka, waxaana laleeyahay dabcan waxaa yaraaday xoolaha imaanaya suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa warbixintan u korgashay waryaheena Raaxo Maxamed Cabdi.
Suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha ee magaalada Kismaayo oo laga dareemayo sare u kac dhanka qiimaha ah xoolaha kadib markii ay yaraadeen xoolaha yimaada suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo. Dadka ka ganacsada hilibka xoolaha oo aan la hadlay ayaa ii sheegay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha keensan jiray ay ka fogaadeen maadaama abaaro iyo daaq la'aan ay hayaan xoolaha oo ay ku jiraan. Kiilaha hilibka geela ayaa qiimihiisa Kismaayo waxa uu ka marayaa qolka uu hadda yahay 130,000 oo shilin Soomaaliga ah. Kiilaha hilibka ariga ah ayaa qiimihiisa waxa uu marayaa 140 shilin oo lacagta Soomaaliga ah, taas oo aada uga sarreysa qiimihii markii lagu iibsan jiray oo ahaa 110,000. Odan Cabdiraxmaan oo ah dadka sida joogtada ah uga iibsada hilibka ayaa ka warantay saameynta uu ku yeeshay.
Maasha Allah, suuqan horta markii hore qiimihiisu qiimo fiicana hilib ku gadan jirnay. Soomaali Star ka adeegtaa. Hilibka hadda kor u kacay. Markii hore waxaa ku gadan jirnay 20,000 ama 25,000. Wici keliya maraya 35,000. 20,000 ku gadan jirnay markii hore. Hadda waxaa keenay abaaraha dhulka ka dhacay iyo xoolihii fogaaday iyo canshuuraha magaalada ku batay oo maaragtay ay xoolihii dhulka ka fogaadeen, u dhoweyn meel laga keenayo geeliga iyo arigaba. Geeliga 30 ah hadda, ariga waxaa waaye 60,000 waaye. Waxaa la gadaa rubiciisa 50,000. Geeligana waxaa waaye 35,000. Geeliga gataa inta badan.
Maxamed Cusmaan Aadan Dhoof waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka ganacsada hilibka geela. Waxa uu ka warbixinayaa saameynta uu ku yeeshay ganacsiga xoolaha yaraada iyo sida dadkii ugu xidhnaa ay uga iibsadeen hilibka markii qiimaha la kordhiyey.
27 sanaan kawaan ka shaqeynaya, macnaha waxaan hadda joogaa Somali Star 10 sano ama 11 sanoba. Beeciisa iyo hadda dabcan waxaan ku xisaabtami karaa rubac hilibkan waagaas intaan gadaayay iyo hadda intaan gadaayo waa $1, haddana waa $1. Marmar marka geela waa kacaa, Marka hal dhinac markay macnaha geela ay gacantiisa uu ku jiro, sida ilaa Iliboy oo kale, hadda dowladda hadday wada hayso, socdaalka geela uu khafiif uu iska noqon lahaa. Macnaha malyan ama 2 malyan ayaa waagaas ilaa hadda ayaad moodaa inay ku darsantay. Waxaana keenaya macnaha labadaas calan oo macnaha ayagaba dhinac walbaba canshuurtooda qaadanayo. Ritiga ugu weyn waxaa waaye waa 30 malyan iyo 300, 30 malyan iyo 150, wax saas macnaha. Marka hore 27, 26 malyan, laakiin annaga hadda dhibka uu macnaha moodaa inuu dhinacan usoo gororsaday, dadkaas canshuurahooda qaataan labada dhinacbo. Laakiin annaga yaa weli rubuc hilibka meeshaan gadi jirnay, haddana gadayno. Waa macnaha sidii waaga aan u gadi jirnay oon ay u qaadan jireen. Rubuciisa hore qofku leeyahay $1 uu ku siinayaa, weliba marmar waa kasii hoos maraaba. Marka waa dhibabna waa naga soo gaaraan dabcan, oo mar walba macnaha waa macnaha neefkii aan 10 ku gadi jirnay, 13, 14 uu ka dhul bilowdo waa dhacdaa markaas. Laakiin annaga dhibka annaguna saameeyaa bulshada, laakiin rubcii waa u rubac, macnaha ayada nus kiiladu waa u nus kiilo, kiiladuna waa u kiilo. Wuxuu noo saameeyaa khasaaro unbuu nagu saameeyaa, lama waayo. Waxaan oo waa nimca Ilaahay noogu talagalay oo macnaha hadduu 11 malyan ahaa, 15 uu ka dhul bilaabanayaa. Marka isbuucyadaas ama bilahaas waa un khasaaro diyaar u ah, adiga dhib male, laakiin waa gudubnaa laakiin.
Maxamed Cays Maxamed waa ganacsade ka ganacsada hilibka xoolaha. Waxa uu ka warbixinayaa isbeddelka ka jira.
Abaaraha zaa'id bay u jiraan, iyadoo abaare jirto haddana canshuuro fara badan jiraan oo laga soo qaadaa, meel walba looga soo qaadaa. Nin kal riyo wataa, nin oo laba riyo camal uu wataa, baadiyu kusoo wadanaya, xagga canshuur baa laga soo qaadaa, meeshaa marka kalena canshuuraa laga qaadaa. Abaaro fara badan waa jiraan oo waddanka saameeyeen. Ilaahay idankiisa duu Ilaahay roob hanoo keeno, Ilaahay ka baryana. Bulshada waxaan naga gataan ruux hilib waxaan ka siin jirnay 35,000. Maanta ariga oo qaali ah, maciishada oo qaali ah, ariga oo qaali, wax walba oo qaali ah, suuqaana jirin, waxaan ka siinaa 130,000 oo lacag Soomaali ah kiilada hilibka ariga. Haddeerna waxaan siinaa nus kiilada waxaan siinaa $2, kiilada waxaan siinaa $4, ruux waxaan siinaa $1. Ummadda markaan haddaan beeca ku shisheeseen oo ku kordhino, ma gadanayaan ariga. Marka waxaan u sameynaa $1 inaan ariga ka siino.
Faahfaahinno hordhaca ayaa ka soo baxaya kulan u socda madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Waxaa faahfaahinta warkan eegaysa wariyaheena Amaal Cawil Maxamuud.
Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maalintii saddexaad shir uga socda Muqdisho ayaa kulan la leh wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo dhammaantood maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilka beesha caalamka ayaa kulankooda uga hadlaya xal u helidda marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale shirkooda waxaa la filayaa in uu ku biiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Aad bay u mahadsan tahay Amaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa howlgalkaasi ka soo baxay faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan. Waxaa amuurta warkan eegaya waryaheena Kamaal Maxamed Axmed Kiiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgallo ka dhanaa nabadiidka Al-Shabaab waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgallada uga fuliyeen wadada xiriirisa deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo mararka qaar ay weeraro ka dhacaan. Taliyaha guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Dheere, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortegi lahaa weeraro mararka qaar nabadiidka Al-Shabaab ka fuliyaan wadada xiriirsa deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhabo. Taliyaha ma sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgalka, hase yeeshee wuxuu sheegay in amniga guud ee waddadaasi ay tahay mid laisku halayn karo hadda. Waxaana jiray in howlgalka uu barbar socday howlgallo kale oo miinooyinka lagu baarayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya qaar ka mid a degmooyinka dalka, kaasi oo lagu baacsanayo nabadiidka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Kamaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadleen khilaafka ka taagan kulanka Golaha Shacabka.
Wakiilada beesha caalamka ee Midowga Yurub, Maraykanka, UK iyo wakiilka Qaramada Midoobey ayaa saacadihii lasoo dhaafay wadahadal khadka taleefonka kula yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa gudoomiyey Maxamed Mursal kala hadlay arrimaha la hadalhayo ee muddo kordhinta oo ay xildhibaanada Golaha Shacabka ku doonayaan, sida la sheegay, in muddo kordhin ay u sameeyaan hay-adaha dowladda iyo Madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa guddoomiye Mursal u sheegay in haddii go-aankaasi uu qaato golaha ay noqon doonto mid wiiqaysa xasiloonida dalka iyo dadaaladii socday, waxaana ay u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin. Ilo ku dhow dhow xerada Xalane ayaa laga soo xigtay in beesha caalamku ay guddoomiyaha Golaha Shacabka ay sidoo kale u sheegeen in aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, taasi oo beddelkeeda ah in lagula xisaabtami doono guddoonka. Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa baaqday kadib cadaadis beesha caalamka uga yimid guddoomiye Mursal iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana kulankaasi loo dhigay maalinta Arbacada, iyadoona laga shaki qabo arrinta muddo kordhinta ee la hadalhayo. Xildhibaano ka tirsan golaha ayaa tilmaamay in guddoomiye Mursal uu guddi xildhibaanaha u sheegay inuu muddo kordhin u sameynayo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Akhbaraadka dhinaca dibaddana, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah markabkii ku xanibnaa kanaalka Suways ayaa laga soo saaray, waxaana ka soo baxay faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xanibaada markabkaasi iyo habka markaa loo soo saaray. Balse ha yeeshee intaan u gudagelin amuurta qodobkaasi, balaan eegno xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo Cabdirasaaq Socota. Hay Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Daljir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Warka aan ku bilaabay, kooxaha Man United, Liverpool, Tottenham ayaa laga soo warinaya inay isku dhegan yihiin saxiixa ciyaaryahanka RB ee Martial. Martial ayaa sabab u noqday jahwareerka kooxaha Premier League oo xagaagan soo socda ay ku muransan yihiin in ay la soo wareegaan, iyadana Manchester United iyo Tottenham dhammaan lasoo warinayo in ay qar ku saarayeen soo waritaanka ama lasoo waritaanka xidigani. Xidiga kooxda RB ee Martial ayaa horumar badan kasoo sameeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo kulamo badan ka qayb qaatay, isagoona sidoo kale dhaliyay 22 gool. Waxaana inta badan kooxaha u dhow uu qeyb ka yahay kooxda Man United oo la filaya in ay goor dhow lasoo wareegto xidigani. Aan dib idinku celiyo qabaha warka ka dhiman iyo weliba Daljir.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Socoto oo xogihii ugu dambeeyey ciyaaraha inala wadaagayay. Markabkii ku xanibnaa, saaxiibayaal, kanaalka Suways ayaa laga soo saaray. Gurmadkii ugu ballaarnaa ayaa waxaa xalay xoog iyo itaal isugu geeyey sidii markabka MV Evergreen laga soo jiidi lahaa kanaalkaasi oo halbuulo dhaqaale iyo nolol u ah dadka Masaarida iyo inta badan caalamka. Markabkaasi oo si dadban u xanibay labada dacal ee kanaalkaasi ayaa waxaa xalay lagu guulaystay in markabka laga soo jiido xeebta, iyadoo 80% haatan uu sameynayo badda. Madaxa maamulka ee kanaalkaasi, ninka lagu magacaabo Admiral Osama Rabiic, waxa uu xusay in howlgalkii xalay horumar laga gaaray kadib markii ay 10 doonyaha jiida maraakiibta ka howlgaleen dhinacyada markabkaasi. Waxa uu xusay in markabka laga soo jiiday 102 mitir ee dhanka xeebta, balse milkiilaha markabkaasi waxa uu xusay inay howsha weli qabya tahay oo qeybta gunta hoose ee markabka ka buuxaan baxaad iyo dhiiqo, una baahan tahay in markabka weli la badbaadiyo. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa, saaxiib yaal, warkayga duurnimo aad kala jaan qaadaysay Raadiyaha Kismaayo. Waxaan ahay Daljir oo idiin warramayay. Intaa warka waxay ku kulmi doono aniga iyo asxaabta warkayga kala qayb gashida iyo waxaan kaga tegayna amaana Allah kaga tegayna.
Amaano Allah kaga tegayna, amaano Allah.